Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeya kumaldaariga oo ay ku jiraan Madrid aan ugu afrikaysay final inaan daawanaan rabnaa, xataa in la daawan doono final, inuu jiri doono, in la ciyaarayo in kale. Real Madrid ay nooga xiran tahay. Madrid habeenka shuqul Afrikaan ay keentay daacaddii yaa caalamka dhan waa yaaban yahay. Madrid loo xayrin, xataa tababarihii Barcelona Fagaara waa joogaa, Madrid imaadaa laga leeyahay. Madaxweynihii Barcelona cashada waa joogaa, madaxweynihii Real Imano macnaha waa la yaaban yahay. Arrin hadda ka hor Afrika ka dhacday, gaar ahaan annaga isdhehaynay, ayaa laga yaabaa inay xataa Madrid ku dhici karto. Wax walba ku aadan Madrid iyo mudaharaadka ay wado, garsoorihii ilmeeyey ee u ilmeeyey Real Madrid darteed, iyo waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Clasico, wararka kala iibsiga ciyaaraha, akhbaaraadka guud ahaan ciyaaruhu ku saabsan baan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan almiintan ka imaaday, laakiin waxaan lasoo kulmay markaan isiri warkii Bobsi Maxamedow, arrin buuq badan baan lasoo kulmay. Garsoore dhinac ka oynaa, ar garsoore muxuu la oynaa? Ciyaarta beriya, ciyaarta maanta uba qaban lahay. Yaa haddii garsoorihii aad aragtay waa kan weli, yaa waa ka ha sheeka waa ani Madrid aan waxaa yaranay warkan buu kugula soo bilaab moog tahay. Yaa calaa xaal, sheeko ayaa meeshan ka jirta. Waxaan arkay garsoore oynayo. Ar muxuu la oynaa? Madridaa ka oysiisay. Madrid ha xanaaqdo, ha dhacda, maba ciyaarin aniga ciyaartan. War Ilaahay amarkii, war aniga niyow maanta kala caawo Classic baa ayaa jirto, meeshaan ka fiirsan lehna raaraadinaynaa, aan ku maqannahay. Idinkiina waxmaa leedihiin ma la ciyaari doono? Waa la ciyaaraya. Habeen buuq weyn buu ka jiray kubadda cagta. Real Madrid shuqul Afrikaan ay keentay oo ciyaartii dhammayd ee laisku diyaarinayay shaki weyn bay geliyeen. Inkastoo hadda waxa weeyaan telefoonka halkaasaan ku diyaarsaday, waxaan siri wixii soo kordho bal sii fiiri. Waxaan warka kow kusoo gali rabay, waxaan siri waan idin sheegi lahaa. Waxaan iri macnaa warka hadda xilliga aan warka soo gelinayay ugu yaraan 40 daqiiqa ka harsan intaan editing garaynay, wixii kusoo kordho waa ku kordari doonaa. Laakiin xaaladdu ma sahlana. Barcelona o dhan waa ready, laakiin Real Madrid ready ma ahan inay ciyaarta ciyaarto. Maxaa arrinku dhan keenay marka in way Classic maanta habeenka la ciyaari doono shaki loo gelinay inuu ciyaartaa dhici doonto? Meesha shuqul Afrikaan ay noqotay. Real Madrid d a waxay taagan tahay ma ciyaarayni. Waay Real Madrid ay ma ciyaarayni, garsooraha la bedelo. Wax kaa yeeli malaha garsooraha la bedelo. Madrid ay wax ka aqbalaya malaha. Haddaad maanta ciyaari weyso waa ku kala tegayna Real Madrid ay. Madaxweyne liigana xiriirka saasay soo dhaheen oo kubadda cagta Spain. Hadda Madrid waa soo jilacday. Waxay dareentay Madrid sida ani aan dhahaya ayay dareemaysaa. Madrid shuqul Afrikaan serious ay ka tahay daacaddii. Madrid shuqul Afrikaan ay ku dhaqmaysaa. Ani aan war ku soo galay, yacni marka warka aan furfurtay kadib ayaan mobilka fiirma arkaysay. Madrid marka way isdareentay inay xaaladda foul dhexda ka taagan tahay oo ceeb weyn ay dhexda ka taagan tahay, inay tirahdo aniga ma ciyaarayo. Shuqul Afrikaan waas aaw 100 sano ka hor aan qora dhignay dhihi jireen. Saacaddan inay Madrid ay taagan tahay aniga ma ciyaara iyo sanwa iyo kambalowa iyo kanowa iyo khalad waa. Tababarihii Barcelona ready waa, Ancelotti la la'yahay. Madaxweynihii Barcelona ready waa, madaxweynihii Perez la la'yahay. Banoonigii waa loo diyaar garoobi rabaa. Barcelona diyaar waa. Madrid waxay leedahay waa laabana, aniga waxaan ku laabanaa Madrid ay leedahay, macnaha diyaaraddeedii ku imaaday aan ku noqonaa. Wax sax suurtagal maaha. Madrid marka marada ayaa si ka dhici gartay runtii. Hadda warkaas unbaa hadda Madrid celinaya mooyaane, hadda geeskan ka arka mooyaane. Madrid anna waxaan meeshan u imaaday inaan irahdo wallahi nimanku maradaa ka dhacday, laakiin markaan wax ku dhahayana iskama dhahayo daacaddii, waxa caalamka dhan u muuqdo un baan kuu sheegayaa. Laakiin hadda nimankii waxay dareemeen foul inay ku jiraan oo inay marada ceshtaan ayay rabaan. Waayo sheekadan waxay ka bilaabatay garsooraha ciyaartaas loo dhiibayey galabta ooy iska soo jaray. War maxaa kugu dhacay? War maxaa loo oynaysaa? Garsooraha wuxuu yidhi caay ayaa laga daaduri haddaan nahay garsoorayaasha Spain. Mar badan bay garsoorayaasha ka cawadeen Madrid. Maalin mudaaharaad ay sameeyeen waxay yidhahdeen annaga Madrid khaatiya ka taagannahay, waxa weeyaan siday rabaan ayay naga yeelanayaan. Madrid waxay leedahay television sida caadi Afrikaanta camal la isku caynaa. Hataa fiiri caay oo macnaha ma ahaya oo adiga oo shuqulaysa ma ahaya. Dadkan Yurubta waxay ahaan jireen warka si maldaana hataa wax laisaga sheegi jirno. Maya, caadi aa lagu caynaa, shuqul Afrikaan caadi aa lagu caynaa. Waa channelka Madrid, telefishinka Madrid. Mar badan bayna garsoorayaasha Spain ay eedeeyeen. Marka ninkan galabta markii ciyaarta Del Rey ninka loo dhiibay finalka weeyaan, markii uu soo fariistay ninkii saxaafadda wax ka weydiisay, bal ka waran eedeymaha idinkaga imaanaya ee telefishinka Real Madrid. Markaas ayuu garsoorka wuxuu yidhi mataqaanaa waxa caloosha igu horinaya wax kale maahan yiri, micnaha.
Kulaha marka wiilkayga yari iskuulka uu aado, iskuulka ardayda dhigata dhan ay yidhahdaan, "War aabbaha waa tuug." Yaa aad bay u adagtahay wuri macnaha, yacni telefishinka Madrid dacayada noga socoto iyo caayada aflagaadana lagu hayo, yaa ilmahaynii xataa waxaa laga soo dhaadhicinayaa oo carruurta kale ku caynayaan aabbahood inuu tuug yahay. Yacni Madrid janaalkeedu macnaha waxaa laga leeyahay, uu leeyahay ninka kan garsoorayaasha Spain waa tuug, annaga naga soo horjeeda, waa laaluushaa la siiyaa, ciyaaraha ayay gataan, kambalowa iyo kanowa way xanuujinaysaa wuri macnaha midaas inaan arko. Markuu saas marayay garsoorku ilintii ka daadatay, war hala celiyo garsoorku. Ya saxaafadii caalamku waxay yidhahdeen, war taageerashu, war Madridaysaan maad garsoora ugu weysiinaysaan, waad Madrid sida isu dhaama. Marka janalka Madrid si dacayad aan caadi ahayn baa ka socotaa lagu leeyahay runtii, oo waayadan dambe ay garsoorayaasha La Liga ku hayaan. Wax walba iga daran cunugayga oo ilmaha yaryar kusoo dhahayaan aabbaha waa tuug, waxaasna meel kale kama maqlayaan. Telefishinkaas oo TikTok noqda camal iyo Facebook oo maalin kasta soo gagamaya camal, yaa laysaga soo gagamooyo ayaa ilmahaygii waxaas looga soo sheekaynayaa. Marka Real Madrid isla markii marka ninkaas saas yiri uu ilmeeyey, waxay yidhahdeen garsooraha ciyaarta maba noo qabanayo, anaga maba noo qabanayo garsoore, annaga saas nan dhahay ee u ooynayaba Madrida, aniga telefishinkeedana laga caya saas dhahayaba, ma noo qabanayo ciyaarta. Waxaa imaaday feri farlaabi bahashu noqotay. Waliba intaas markay bahashu marayso Madrid, sababta kale telefishinka Madrid sababta hataa waxaa laga sheegay garsoorkan, waxay yidhahdeen waaba ka shakisanahayba, ma loo dhiibay ciyaarta garsoorkan, waana laga badinaya yidhahdeen. Madrid waxayba aaminsan tahay kalaasikada habeenka in laga badinayo, sababta waxay taagan yihiin garsoorahan hadda ilmeynaya horey bay baraan u haystay, waxay taagnaayeen garsoorahan cayaaruhu Barcelona maamulayo way badisaa Barcelona, cayaaro annaga uuna maamulayna ma badin in badan. Marka waxay yidhahdeen garsoorka maba ku haysanaba. Ayadoo baash meeshii taagan ayuu garsoorkii ilmeeyey, muujiyeyna in Madrid yacni ilmahoodii xataa yacni ay ku kalifayaan in iskoolka ay ka dhigi waayaan, ay ka harsan waayaan, la caynaayo. Ya ma aha wax ku cusub Spain. Madrid ayaantan garsoorshis hayaan maalin garsoor Bellingham Ritsi baa jir runtii yiri aniga waxa leen ka wadi saas kama wadinay, saanaan ka wadi. Pep Guardiola wuxuu yiri adiga ama saan dheh ama saan dheh, wixii isku mid leh waa macnaa warka meesha u socdo isku mid leh waa macnaa, ama inta kasoo mar ama inta kasoo mar, warka meesha ugu jeedi horta ereygaas maku dhex jiro kula oo wasaqda ah haddaad baraado waa dhahday waa tii ay Madrid xanaaqeen. Marka ninkan marka sidoo kale wuxuu ku leeyahay markaan ciyaaruhu ka ritaar garoobayo garsoornimada ka fariisanayo wiilkii inuu ugu faano, laakiin hadda fafardhis loo soo sheegayaa telefishinkan oo meeshan ka furan laga soo caynayaa, goormuu wiilkayga aaminaya uu kuri macnaha inaan ahaa garsoor aabbuu ku faani karo, yaa haddaba la caynayaay. Calaa ayi xaal marka Madrid marka hadalkaas ninkan yiri kadib waxay yidhahdeen ninkan cayaarta ma loo dhiibay garsoor kala kaysta. Xataa Madrid waxay yidhahdeen cayaartan gebi ahaanba ma ciyaarino. Telefishinkooda way difaaceen, waxay yidhahdeen waxaa jirta bay yidhahdeen xuriyatul qowl baa jira, yacni afka ma laga xiri karo wixii yacni waxa weeyaan waa hadli karnaa camal ayay Madrid yidhahdeen runtii. Marka arrinta ku aadaneed Bellingham oo ay Madrid ka xanaaqsaneyd kadib waxaa dhacday oo roosaha la siiyey kadib waxaa dhacday ciyaar oo ciyaaryahan Mbappe intuu red card ku qaadan rabay la sii waayay red card, kadib Madrid gool laga dhaliyay. Ay yidhahdeen Madrid ninkaas goolka naga dhaliyay intuusan naga dhalin ba roose u qalmay, waanan la siinin, taasna way ka caroodeen. Sidoo kale cayaar Atletico Madrid penalty loo dhigay 1-1 ku dhamaanaysana aad bay Madrid uga caroodeen. Marka Madrid ayaantan way ishayeen nimanka la yidhaahdo xiriirka iyo garsoorayaashaba. Maalinood madaxweynaha La Liga oo isaga hore u sheegay inuu Madrid taageer u yahay ayaa yiri Madrid markaan waa kasoo dartay, Madrid markaan waa kasoo dartay wuu yiri macnaha ya waxay rabaan buu yiri in xafiisyadooda loogu tago, madaxa hoos loo gooyay ayay rabaan buu yiri, si cad buu yiri ninka kaa Javier Tebas. Wargeysyada ugu weyn dunida dhan baa soo qaadanaya. Madrid marka waxay yidhahdeen wax la aqbali kara maaha wuxuu garsooraha sameeyey kadib markuu shirka jiraad ku dhex ooyey. Marka warar waxaa jira intan warkan aan kuu sheegin iska soo daba dhacayay, war ayaa meel lagu soo qoray sheegayay Madrid inay hadda rabto inay isaga laabato Madrid oo ayan ciyaartanba ciyaarin. Ciyaaraan diyaarsanayaa, wixii aan isku habaysanayaa, war waxaan yidhi finalka sheekooyinkan diyaarinayaa, ciyaartiiba in la ciyaari rabay in kale lama hayaba. Madrid waxay taagan tahay waa laabana, Barcelonadina waa joogtayaa, meeshii lagu wada ballamay ayaa la joogaa oo lagu ciyaari lahaa. Marka Madrid waxay yidhahdeen gurina ku laabanaynaa. Mar ayaa warkaas soo baxay, ama garsoorku ha la bedelo ama hana raaligeliyo garsoorka sidaas yiri ee annagana cambaareeyey ee darteen u ooynay macnaha ee naga dhigayo kuwa xun camal. Ya midda kale Madrid waxay leedahay yacni tani waxay muujinaysaa yacni sida cadowtooyada xooggan ay inoo qabaan yacni garsoorayaasha Spain ayay tani muujinaysaa. Adduunyo wixii lasoo joogaba oy Barcelona uqdadku ugu jiri jirtay ay dhihi jirtayba xiriirka La Liga Wuxuu taageeraa Madrid. Hadda Madridii iyo waxay ka dhex tafatay iyo xiriirkii bay ka dhex tafatay runtii. Marka gurigeena aadayna yidhahdeen ninka hana raaligeliyo. Mar kale waxaa jirtay warar sheegaya habeenka kulanka markay Clasico dhacayo kale casharaf waxaa jira odayaasha la fariistaan Perez iyo ninka la yidhaahdo iyo Laporte. Laporte miiskii wadahadalka oo cuntada waa tegey, laakiin Perez waa diiday inuu taga leeyahay runtii. Ma arki doona hadduu saacadahan soo aadan meesha tago. Xiriirka Spainna wacad bay ku mareen inaysan bedelin garsoorka. Wax aan ku bedelna mana yidhahdeen, ama ciyaartan ciyaar ama ininka annaga garsoorahaas ma bedelayno. Madriday dowladaa tiine kaale garsoorahan bedelaa la yiri, macnaha sharcigaad ka weyntiine. Nimankaasna go'aankooday ku taagan yihiin. Wixii isbedeli doona arki doonaa. Ancelotti, Modric way diideen in warbaahinta ay la hadlaan. Perez ay meeshaas ku tagina mudaharaadaan nahay waa yahay. Midda kale waxaa kaaga daran haddii cashada loogu gambiyey madaxweynaha Barcelona oo Perez uu diido cashada inuu tago, Hansi Flickna intuu meeshii tagay Ancelotti la la'yahay. Sawir waxaa jira, moogtahay, oo labada qof ay yacni labada tababare fanaanada ay qabanayaan meesha laisla tagayaa jirta runtii, oo kaartada ciyaar soo jiidashada. Ancelotti lama hayo ilaa hadda. Ya waqtigan hadlayo Ancelotti lama hayo. Ma aqaan saacada dambe markii xoogaa xaaladda la xaliyo inay isku imaan doonaan, laakiin xaaladda hadda taagan waa hol Afrikaan camal, waa ciyaar aan la ogeyn in dhicisa in kale. Ya sidoo kale saxaafadda Spain waxay soo warinayaan xiriirka Spain inay ku hanjabeen haddii Real Madrid ay finalkan maanta dhacayo ciyaari weyso, looma ogolaanayo dib dambe inay xaga dambe koobkan dib u ciyaaraan ee Del Rey. Ya koobkan waa ogtihiin, saddex leediina koob ayuu ka mid yahay. Weligiin kumaanu ku guuleysan 120 iyo kambalow sano oo aad jirtaan. Ya weligiin kumaanu guuleysan saddex ley kooba. Waa tuu hadda lahaa Mbappe sanadka inaan ku guuleystaan rabaa. Ya marka waxa weeyaan marka ha iska xumeynina koobkan, saddex leediina koob ayuu ka mid yahay. Tusaale ahaan inaad soo qaadaan League, Champions League, Del Rey aad ku darsataan runtii. Marka waxaa la yidhi hadday diidaan aad ciyaari weysaan maanta waa ka kii sidaaba isku soo tatarayaan. Marka hadda now marka xaaladahaas dhan markaan soo tiriyey, now iminku marka Real Madrid waxay ku dhawaaqday marka inay ciyaartan ciyaari doonto. Madrid ciyaartan waana laga qaadaa koobkay taagantay Madrid. Ya koobkan waana laga qaadaa, laakiin isma dhiibi doono. Macnaha waxay markii hore waxay ka shakiyeen garsoorkii oo waxay taageen ninka ciyaaruhu Barca u qabanayo waa Barca la badiso, iyo garsoorihii oo yiri Madrid dacayad bay nagu haysaa, balaas La Liga iyo Paris oo ayaantan iska ka dhex tafatay. Mudaharaadkii maanta dhacay kadib Madrid waxay taagan tahay runtii marna in la arka ma rabno kuwa isdhiibay, waa ciyaarayna finalka, waa tagaynaa camal. Ya laakiin Madrid ciyaarta marka waxay taagan tahay aniga waa jadwalkan buuxinaa mooyaane koobkaas waa laga qaadayaa. Wayaa waar sidaas lama raba yaa qay. Marka waxa weeyaan horta ayaanta horta Madrid waa soo jilacday, jugtaa lagu hayaa, Barcelona jugta ku hayso. Marka Barca waxay taagan tahay annaga yaa annaga saas kuma ciyaari karno. Reer baa taageer waxay hadhow waxaan leedihiin laba mid aan dhehaysiin, hadhow haddaan koobka idinka qaadnay leeyihin, hadhow waxaan leedihiin Del Rey le waaye kaas maxaa yahay aan leedihiin, haddana waxaan leedihiin ebelba koobkaas yacni inaad qaadaysaan annaga waa ogeyn, waa un iska ciyaarayna mooyaane camal, oo yacni garsoorka ayaa idinla jira camal. Haddaba waxaas laba imaan doontaan ay leeyihin runtii reer Barcelona. Madrid caawo marka waxa weeyaan dagaal weyn ay qaaday. Ugu dambeyntiina intaas wax aan kasoo dhahnay kadib Madrid waxay leedahay jadwalka waa buuxinayaa oo waan ciyaarayaa. Marka kolley wax weeyaan hadda la filayaa marka Perez iyo isku yimaada kolba cashada xataa saas inugu dhamaataa laga yaabaa. Sawirka Ancelotti iyo Felix haddii isku imaan karaa inuu waa la arki doonaa. Kolley ciyaarta caawa sidii bay u dhici doontaa Madrid ugu dambeyntii. Kadib maanta markay yidhahdeen waa laabanaynaa, ma ciyaarayna finalkan, garsoorahan ha la bedelo, ma la bedelaa la yiri, waa ciyaaraya la yiri, haddaad diidana koobkan kusoo laabanaysaa la yiri. Madrid waa isfiirfiiriyeen, waxay yidhahdeen saamar dhaceedu ku tahay ciyaartan hadday baaqato Madrid ciyaartii dham. Mar dhexdaas waxaa lagu eedeeyay xafladii Ballon d'Or. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba xafladaas wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Haddii Vinicius Junior aan la siinin way qaadaceen gebi ahaanba. Marka waxaa la yidhi Madrid maalin kasta dagaal ma ku jiraysaa micnaha. Marka calaa xaal waa kaa kolley Del Rey 11 sano ka hor Barcelona ayaa laga qaaday, Madrid ayaa qaaday. Qarniganba labadii Clasico la ciyaaray oo Del Rey Real Madrid ayaa qaaday. Maalintan Bale ayaa ka dhaliyay goolasha. Ma ilaabi karti Messi, Ronaldo beriga ay soo wada joogeen in ay ahayd, yani waxaan la ilaabi karin maalintan 7dii October 2012-dii. Kana laba intuu dhaliyay, kana laba uu dhalinayaa runtii. Calaa xaal Barcelona iyana koobka muhiim buu u yahay oo saddex leydeeda koob ayuu mataqaanaa koobkanu qayb ka yahay. PSG Barca waa labada koox kaliya ee saddex ley koob siisa kan doonaya. Haddii Madrid maanta hor istaagi doonto arki doona, haddii kale Inter waa saddex leyda koob waa kaga dhamaatay, Milan reebtay. Marka iminka lasoo wada qorayaa Real Madrid way xaqiijisay in ay finalka ciyaari doonto. Waxay leedahay Barcelona aniga saami anfacdo banooni caadi amaan ciyaarayna Madrid ee buuq la'aan ah ay taagan tahay. Laba maaragta laba kooxood barxad isku balansaday oo garsooraha ku murmaya oo taaganimayo garsoorkan aan aamino, ciyaartan aan ciyaarno. Yaa Garsoorkan muranka aan ka dhaafno, nin wixii noo soo baxa aan ka qaadana meesha ay habeenku Barcelona ka maraysaayo. Intaa waa inta. Waxaan arkayay ninkii Slot ahaa kolba axaduu dabaaldegayayo. Sacuudi waxaan arkay isagoo magaalada iska baashaalaya, soo adeeganaya, waxay roo macmacaan soo qaatay runtii yaa fruit ah iyo sandwichkiisa wata. Xilli kooxaha marka Premier League todobaadka wuxuu waa khasab buu yiri todobaadkan aan ku guuleysano Premier League oo aan soo afjarno wuri. Micnaha taageerayaasha in badan bay koobka u ooman yihiin buri, laakiin booska Champions League baa aad la isugu hayaa. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Champions League Man City iyo Nottingham Forest iyo Newcastle ya ayaa shanta buuxin doona. Chelsea macnaha Aston Villa way wayna mid baa qaba, mid wuxuu qabaa City, Forest, Aston Villa iyo Chelsea, maya, iyo Aston Villa inay isku imaan doonaan, Chelsea Newcastle ay seegi doonaan booska Champions League. Mid kale wuxuu qabaa City, Forest, Newcastle inay booska afar sare imaan doonaan, laakiin Aston Villa iyo Chelsea ay waayi doonaan. Chelsea marka waxay u badan tahay yani mal rajo badan lagama qabo. Man City kooxaha u adag u dhiman marka la eego Man City, Forest, Newcastle. Mid baa haddana dhahaya Aston Villa, Chelsea waa harayaan. Chelsea dhammaan falanqayaashii oo dhanba mid baa laakiin wuxuu qabaa oo la yihahdo John Bertenstein in afraad ay heli doonto Chelsea. Mid kale toddobaad ayuu qabaa inay ku dhamaysan doonto. Mid kale ma aadi doonto Champions League buu leeyahay. Mid kale way aadi doontaa, shanaad buu ku dhamaysan doontaa buu leeyahay. Runtii laba qof baa uu hayay ilaa hadda Chelsea. Mid kale ma aadi doonto buu leeyahay. Runtii si dad badan baa u ololeynaya inay aadi doonto, saadaasha u badan. Marka waa ka ninka Rashford ah waxay war ku sheegayaan xataa Tottenham inay isku dayi doonto inay qaadato. Sacuudi Meyer Emeron waxa uu sheegay in ciyaaryahanada amaahda ugu maqan inay kooxda dib ugu soo noqon doonaan, kadibna kooxda ay go'aamin doonto. Waan arkayna formka ay ku jiraan iminka, waana saxo form bay ku jiraano. Seasonkan ciyaaryahanada Manchester u jooga, Bruno Fernandes ayaa Premier League ugu gool badan, 8 gool uu dhaliyay. Axmed Diallo 6 gool, Garnacho 5 gool, kan 4, ka 3, ka kale 3. Laakiin markaad fiiriso kuwii ka tegay iyaga, Lukaku kale sika Realka 12 gool haystaa, raggii ka soo ciyaari jiray macnaha. Tomine 9 gool buu haystaa, Welbeck oo kale 9 gool buu haystaa, Martial 7 gool haystaa, Elanga 6 buu haystaa, Jadon 3 buu haystaa, Antony. Marka waxa weeyaan Manchester waa looma darsada lagu leeyahay runtii. Waxa weeyaan marka qofku uu ka tago wuuba yani uma yani wuu u kacdaa lagu leeyahay runtii. Yo kii Antony u arkaysaan xilli la sheegayo goolhayaan reer Espanyol inay doonaysa inay ku bedelato Onana oo Sacuudiga inuu aada la filayo. Waxay ku heli karaan ugu yaraan lacag dhan 25 milyan goolhayaan Espanyol Garcia la yirahda. Runtii seasonkan 7 jeer shabaqiisa ilaashatay. 50 maalmood ayaa ka harsan in la bilaabo koobka kooxaha adduunka oo runtii seasonkan lacag badan lagu bixinayo runtii. Yaa ciyaarta ugu horeysa ma ilaawi kartid, Messi kooxdiisa Inter Miami ayaa lagu furi doonaa. Marka 50 habeen ayaa ka harsan in la ciyaaro leeyahay koobka ka xilli Ballon d'Or-ku 6 bilood hadda soo socota kadib ina la bixin doono. Kolley wax walba waxaa lagu ogaan doonaa semifinalka waxa ka dhaca yaa ayaa lagu ogaan doonaa runtii. Seasonka ciyaartoygu waxay ku dhamaystaan kadib waxaa la ogaan doonaa 6 bil kadib guuleystaha Ballon d'Or. 6 bilood oo hadda laga bilaabo yaa waxaan ogaan doonaa Ballon d'Or-ka ninka ku guuleysan doona. Mac Allister wuxuu qabaa Bellingham inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican khadka dhexe dunida, ka fiican Pedri iyo Musiala, laakiin ninka la yiraahdo Valverde ayaa la tilmaamay inuu yahay ninka seasonkan daqiiqadaha ugu badan ciyaaray, xataa Madrid dhaawac ugu ciyaaray kulamada hadda lasoo dhaafay oo dhanba. Waa ninka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray wey runtii seasonkan horyaalada ugu weyn Yurub, taasoo ka badan xataa Raya, xataa Dalot oo hadda dhaawacmay inuu maqnaan laga yaabo, Bruno Fernandes uu madaalo weeyaan runtii, iyo Youri Tielemans. Navas wuxuu yiri Barcelona intaysan shishna qaadan oo uu ka dhaawacmay Stergen aniga ay soo dalbadeen buuri, wakiilkii la soo hadleen, balse waxaan ka doorbidi lahaa wuri hadduu Florentino Perez soo wici lahaa wuri, anigoo dabaalanaya Madrid ku laaba lahaa wuri. Waa Madrid goolahayii saddexda final keedka ugu yani goolka ugu jiray buu ahaa. Xilli la tilmaamay Vinicius Junior in haddii lagu helo kiiska hadda lagu soo ogay oo ah inuu kooxo kala duwan isku leeyahay yaa in laga ganaaxi doono Bruno muddo 2 sano ah FIFA sharcigeeda, macnaha tiimyo badan isku lahaado. Cunugan waxa weeyaan dhaqaalaha soo gala, wuxuu rabaa inuu mataqaana yani kooxo badan maalgashto uu doonayaa. 7 gool bay habeen ku badiyeen Al Hilaal ciyaarteedii Asian Champions League wareegga sidamaadka. Dhinaca kale 2006dii toddobaadkan oo kale Zidane ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu ka ritaar garoobay 2006dii kubadda cagta guud ahaan, laakiin waayihiis tababarnimo u qabatayoo 11 koob intuu ku guuleystay ayaa saddex ka mid ah xiriir uu Champions League ku guuleystay. Waa kab aanu cidna gashan karin. Lille bay weeyaan kuwan kan kooxdii Lille beri raggan soo wada mareen, iskuma soo gaarin, laakiin firi haddii isku gaarin waxaa dhici lahaa Blofil Hazard iyo Osimhen iyo Leao, Onana iyo Bissouma iyo Sanchez, Botman iyo Yoro iyo Gabriel iyo Pavard iyo Maignan looma noolaan lahayd. Asxaabta nabadgelyo.